Arrinkii Rodri aa meesha weli taagan. Warbixino badana aa laisla dhex maraayay. Man City waxay casuuntaa lagu leeyahay ilaha qaarkood kooxdii Barcelona ahayd inay dagaalkan kasoo qayb gasho. Ayadana danaa ugu jirto, waa ogta, soo dhaqaalaha kor uu ka wacaa. Wararka saxaafadda qaarkood oo Spanishkana waxay sheegayaan in macalinka iyo kooxda Barcelonaba ay rabtay Rodri, ay xiiseynayso. Real Madridna dhankeeda kalsooniga ka muujinaysaa lagu leeyahay, oo waxay ka warsugay inay qadaxa keensato kooxda Man City sida Ayub Audi. Arrinkaas markaa isku soo qabato, maxaa ka runa, maxaa ka beena, seese wax u jiraan?
Niyo, sax waaye. Man City horta ayada meeshay taaganta waxay tahay ninkan inay diraan ma rabaan. Ninkan si walba ay ku haysan karaan inay haysaanay rabaan, ama sanadkan micnaha heshiis cusub ha saxiixo ama uusan saxiixin oo sanadkan free ha ku baxa. Optionkaasay ka doorbidayaan inay hadda ay gadaan, laakiin inay gadaan waxaa ku qasbay xidigiyo wuxuu taagan yahay anin niyo bacdeeda waa aruursada inaan baxaa rabaa, weliba Real Madrid inaan ku biiraa rabaa. Marka Man City marka waxay taagan tahay haddii aan gadayno mar walba markii nuska dambeyso meeshaan ka hadlayno waxaa ku sheekaysan, waxaan dhahnay dalabka macnaha Real Madrid ay soo gudbinayso disrespect waaye, xushmad darro waaye. Marka 45 milyan iyo 50 milyan waxoogaa wax macquul maa. So marka Man City awal taagneed ninkan inaan gadno ma rabno, sanadkan hanoo joogo, sanadkan dambe free kaga bax dooraba ama macnaha qandaraas cusub inaan ka siixana rabnaa. Haddana 50 milyan suuqan sicir bararka oo ka jira macquul maaha. Sax waaye ninkan da waa 30 sano jira, sax waaye sanadii ugu dambeeya dhaawac ku jira, laakiin ninka magnitude meesha uu joogo, magaciisa, ninka hadda best player World Cup qaat, 50 milyan xoogaa xushmad darro waaye. Marka Man City waxay taagan tahay marka at least ninka haddaan bixin xitaa bidding war ha dhaca, la isku dagaala. Barcelona soo gaday, Real GBS xitaa haddaysan ku jirin, xitaa saxaafadii lacag soo siinaysa BR si loo sameeya. Marka mar walba arrintaas Man City ay dana ugu jirto, laakiin waxaan oo dhan waxay ku xiran tahay xidiga, ku xiran tahay xidiga asiga Real Madrid oo rabaa, maxaa la xidigaas meesha saameynaa dreamkiisu ah. Laakiin suuqan iyo waa naqaanaa midaa jirta waxay tahay xidigaha mar waxaa jirta kooxay rabaan, laakiin kooxdaas dee macnaha dhaqaaq ay samey wayso maskaxdooda way bedelayaan. Hadda footballka ugu marayso hadda samarkan keliya meeqa maray dhacday. Hadda yarta maluhaya PSG oo macnaha heshiis shakhsi la galay ayagoo rabay tilaabay qaadi waayeen, se u sugaayeen Real Madrid soo gashay, wuxuu dhahay niyo ani meesha midin jooga Real Madrid oo heshiis shakhsi la gaaray. Arsenal Morgan Rogers June, May ilaa June Arsenal la sugaayay, koox kale noola hadla marabin. Arsenal dhaqaaqay samey waysay, 80 milyan kugu rabnaa dheheen, ugu arkay inaysan dhaqaaq sameyn. Chelsea soo gashay, waa tii hadda oo macnaha oo doortay. Soo marka xidiga asagoo ku rabo hadduu ka arka inaadan tilaab u qaadaynin oo ka arka inaadan priority siinaynin, marka qaarkii wuu bedelan karaa. Marka Real Madrid ninkan hadda ayagoo rabaa, ayagoo macnaha priorities u ah, ayagaa macnaha markaa u fiirisid oo ku riyoonaa inuu kooxdan u ciyaara, laakiin ma dhihi karti suuqan ninkan wax rabaa sidee rabaa ka yeelana. Marka Real Madrid hadday tilaab qaadi wayso, macquul waa inuu dhahniyo okay, meesha waxba ka arki waaye, ama City iska jooga ama Barcelona aada ama PSG aada. Laakiin mar walba ee Real ee daacad ay ka tahay ay rabto ninkan Real la ogaa oo koox walba hadday soo gasho.
Real Madrid iyo Arsenal asxaabta hoos joogta kasi iyo maaga gadaal ugu dhigayo, soo asxaabta hadhow qodobkaas kusoo celiyay is u badan say gadaal uga soo gaaraan. Qodobka noo xigo deriska Man City, maadaama aad taaganahay iyo Rodri arrinkiisa, Manchester United kooxdeeda maanta warbixin adaga kasoo baxday, The Athletic ay soo saartay oo sheegaysay qadkii saddexaad ee lagu riyoonayay inay daaqadda ka bixi rabto. Weeraryahan ay soo wadin. Sidoo kale arrinkii Lewis Hallna ila ay ka heleen sida Atletico sheegayaan Newcastle ay sheegayaan Newcastle aysan rabin ciyaaraanka inay iibiso. Arrinkaas markaa fiirisay oo aad sii tifatirtay, maxaa kaaga baxay? Maxaa kasbay in Manchester United khadka dhexe ay keeni weyso? Ma runbaa? Bal qodobkaas hadaad dul istaagtay.
Aad weyn niyo. Qodobkan waxaan rabaa laba qodob inaan ka dul istaaga, mid xog ah iyo mid falanqeynteeda saa anigu arka. Horta midda xogta sax waa saa sheegtay. Weli horta Manchester United 100% decision maysan gaarin. Hadda waxay taagantahay inay ka fikirayso inay iska dhaafto xidiga oo macnaha saddexaad, laba arrin dartood. Mid waxay tahay suuqii ay qiimaysay xidigihii ay isdhehaysani waa heli kartiin ama lacagta ay ku heli kartiin ama dooqyada u ahaa ee hadda xoogaa waxay u arkaa inaan suuqa la helayn. Midda koowaad waa. Midda labaadna, Mount inay macnaha ciyaaryaamo tahay iyo inay roob mihigan tahay seasonka markuu bilaabo noo sheegi doonaan. Ninkii Mount ahaa pre-seasonka waxay ka arkeen inuu wacdarad u dhigaa. Sidoo kale pre-seasonka saddexda kulan waxaa la ciyaarsiiyey booskan oo double pivotka la ciyaarsiiyey awal waayihiis marka u badiyso macnaha Manchester United mar walba booska number 10-kii garab la ciyaarsiinaya. Hadda laakiin pre-seasonka ninkan Carrick booskan double pivotka ciyaarsiinaya. So waxaa laga arkay marka ninka hadduu caafimaad qabo booskan waa kasoo bixi karaa. Marka suuqii dadkii ay ka reebeen isdhahayn waa ka heli kartiin ama lacagta ku badato ama availability hala waaye iyo Mount dartiis waxay u keentay new inay ka fikiraan. Weli 100% ma aysan qaadanin, laakiin way ka fikirooyin in ay go'aanka ay gaartaan. Mid kalena waa jirtaa oo fikirkaas si dhabeyn kara waxay tahay yarkan Lewis Hall ee raba inay soo qaataan booska number 3-ga Manchester United. Aniga waxaa aaminsanahay boosaska muhiimka inuu yahay. Sax waaye ninkii Shaw Waxa waaye sanadkii hadda full fit ahaa, 38 kulan waa ciyaaray, laakiin show inta aamini lahayd wax kaaga fiican inaadan aamin oo mar kale surprise kugu sameeya. Sanadkaas ma 38 kulan dheela surprise ku yimid. Marka markaa surprise kugu sameeya, laakiin ma ku tashan kartid, maxaa yeelay history weyn ah ka badan wax hal mar ahaa maalin dhaaf inay ahaayeen waxaan seasonka intuu kulamada u dheelay. Sidoo kale ninkan hadda seasonka intuu dheelaya xitaa taree waa ah, laakiin taree center back camal u dheelaya, weerarkiisa oo alaabtan muusan sameynayn inuu hor u baxo xoogaas oo kale. Marka Lewis Hall ayaga ay darbaan. Lewis Hallna aniga tareyada aan taageero waa hadda weliba ninkaan markaa u fiirisid mararka dhaawacyo waa iska jiraan, laakiin ninkan Lewis Hall wax kama tuugaayo. Yarkan Nuno Mendeska oo PSG wax kama tuugaayo. Wax walbo haystaa, weerarku haystaa, difaacashadu haystaa, baaskuu haystaa, boonijiidasho haystaa, maxaa la press resistant waa adoo saddex qof soo raacanaysa, waxayna karoosidiis waa leeyahay. So marka in dhankaas ay fiiriyaan xoogaa wax la qaadan karo waaye oo tareegaas ani. Laakiin hadda maanta xogaa waxaa arkaya Twitterkan ku arkay, laakiin xog verified inaa tahay ma ogo, oo lahaya Manchester United 10kii sano ugu dambeysay amase sanad 2013kii ilaa hadda markay Champions League usoo baxdo lacag badan ma bixiyaan. Sanadaha aysan Champions League usoo bixinba ay lacag badan bixinayaan. Hadda sanadkii hore oo kale
Sax waay.
Ha, kaalinta 15aad marku dhamaysa hadda 200 milyan ka badan ay bixiyeen. Haddana oo Champions League usoo baxeenna 85 milyan keliya marayaan, soo mahan, oo labadan oo banaaqad ka dhex ay kusoo gateen. Marka adoo manaa soo qaaday ninka Lewis Hall, qad dhex kale waa soo qaadan kartaa. Excuses kama yeelaya lahaya Lewis Hall haddaan soo qaadanayna qad dhex kale ma soo qaadan karna, laakiin Lewis Hall inay priority saaraan ani waxay la tahay xoogaa wax fiican ay la tahay, because of ninkan. Sidoo kale Manchester United wuxuu ka caawinaa hadda ninkan oo garab ku ciyaara Manchester United dooq koowaad waa waxaa Cunha waaye. Cunhana ma ahan garbaha gees ku dhow wax soo shaqshaq kara ma ahan. Shaqadiisa wuxuu ku fiican yahay garab uu kusoo galaa, laakiin inside winger waxa laha waaye meelahan inuu goosh agtada isu dhawaado rabaa. Soo nin saasoo kale markii haysid waxaa u baahan tahay ninkaaga tareega inuu white uu ku dhegi karo, wax soo shaqshaq kari karo, soo saari kara. Yarkaana alaabtaasoo kale wuu haystaa. Marka English waaye, waa da'yar, waa 23 sano jira mana haddaanan qaldanin. Orodkiisu waa fiican yahay, difaacashadiisu waa fiican tahay, weerarkiisu waa fiican yahay. Dhibaato laakiin weyn ka jirta waxay tahay Newcastle xilligan kooxda ugu xun a wax ka doonin kartid waaye, because of koox already la dhameeyey waa oo quus taagan. So marka inay kasoo wad aad u adag tahay. Hadda waa aragtay Bruno Guimaraes Arsenal dhibaato iska marayaan, oo weliba Bruno Guimaraes oo arrintiisa u sheegay seasonka in manaha markuusan dhamaanaya inuu baxa inuu rabo. Hadda Arsenal rabaas ay ka mudaysa. Marka Gordon aa baxay, Tonali aa baxay, Guimaraes aa baxay, haddana Lewis Hall inaa baxa ma sahlana. So marka inaad kasoo wadid waa inaad bankiga jebisid waay. Taasaa marka dhibaato.
Canug laba qodob kalaa kugu daraa Manchester United su-aalkaa weydiinaa. Booskaas number 3-ga waxaa arkaya maantay warbixino soo baxaya oo sheegayay in canug number 3-ga oo u dheelo kooxdan Sander, maxaa la Standard wax noocaasa magaciis laguma ha Georgia Lisanso maa la dhahaa magaciisa.
19 sano jira.
19 sano jiraa. Barcelona ayaan dhexdaas xiiseynaysa, welibana ku jirtaa Atletico Madridna ku jirtaa, Spanish under 19 u dheelaa. Canugaas maxaa warbixina ka haysaa? Release clausekiis waa yaryahay, salisaas in lahaa umaleynaa. Canugaas maxaa war ka haysaa? Midda labaad, maanta warbixinaa soo baxaya ku raacsho ciyaartooy the Atletico ay sheegtaa jirto Manchester United inay iska iibinayso, Ridek bortieriga kamid a, sidoo kale canugii ahay Whiteley oo Everton u socdo. Iibkaasoo kale haddii uu suurtagal, hadda labadan baqarkay saaran yihiin sida warbixinadu soo sheegayaan, ma laga yaabaa inay Man United ay u noqoto fan lacag soo gashay oo markaas suuqa u fududaysa inay ku aadaan?
Ni horta yarkan ani hadda xog badan kama hayo, laakiin yarkan iguma cusbo. Waxaa xasuustaa January PSG ay xiiseynaysay, Barcelona hadda xiiseynayso. Marka ani hadda ma daawanin, xogtiisana ma raadinin. Waxaa waye release clause oo yarna waa leeyahay lahay oo lacagtiisa lagu burburin karo ilaa lacag 20 milyan meelahaas oo kale ah. Laakiin 19 sano jira, 19 sano markii sign ma ka dhigi kartaa? Haddii yarkaas khadkii dhexaa qof kale haddii kusoo darsaan yarkaas soo qaadanaya iska tijaabsanayana oo dhaatadiisa lagu soo qaadanayaan macquul waa. Laakiin haddii dhahayaan dhexdii waa iska dhaafnay, ani waxaas leeyahay in oo booskan tareega qof caadi la yaqaano oo fiican oo wuxuu galo wuxuu gudo la yaqaan inay soo qaataan waa. Laakiin haddii weli dhexda ay rajac ka qabaan koley yarkaas PSG mar haddii xiiseynaysa, hadda Barcelona xiiseynayso, waxyaaba kooxaasna ku xiiseynaya waxbaa ka jira. Markaasoo kale soo qaada qadka dhexan weli ku jiro. Marka qadka dhexa laakiin haddii aan soo laabano dhibaatada oo minaha oo qadka dhex ka dhici doonto waxay tahay alaabta hadda saxa pre-seasonka, laakiin Mount hadda Manchester United sanadkii saddexaad, seasonkiisa afraad oo bilaabana, soo maa?
Ha.
10 kulan Premier League ma ciyaara Manchester United ma u malaynayo.
May ma kor kama hayo, laakiin way ugu adagtaa saddex kulan markuu dheelaba, saddex kulan markuu dheelaba uu dhaawacmayo.
Ha, season oo 10 kulan Premier League ciyaaray ma jirto amayna haddii iyaduna manaha kuu gadaal oo kusoo galgala ismaacuul. Marka ninkaas ah hadda ma dhihi kartid ninkaas aniga pre-seasonkan wax dareeye qadka dhexa iskaga dhaafa. Haddana Manchester United qadka dhexa dhibaatada sanadka hore laba dhibaato haysta jirtay. Mid waxay tahay Build upka dhibaato ku qaban jiray, gooni inay soo bilaabaan, gooni haystaan. Hadda waa xaliyeen, Santos la keenay, okay, Tielemans la keenay. Midda labaad laakiin waxay tahay legiska oo large space qofka ka helaa dhexdan iskaga soo cararaya, Bruno qofkii jooji lahaa lama keenin. So markaas nafteeda muxuu ku xali rabaa? Ayada nafteeda su-aal la isku weydiiyo waa oo macnaha la fiiriyo. Yarka hadda Maxamuud Mamadou Sangaar oo kale aniga inay soo qaataana rabay. Hadda wuxuu ku biiray Brentford ku biiray, weli lacagtiisa waa yareed. Sababtay ugu dhakadhay ma fahmi kara kaas ani, laakiin intaa xogtiisa aan baaray, intaa ka daawaday yarkaas, ani sanad kadib 100 milyan player uu leegyahay. Qaabkiisa waxyaabaha hadda Manchester United ka maqan waay ayuu bowaadigan xataa hadda Man City ay ku jirto, waxyaabaha hadda Manchester United u baahan tahay haystaa, waxyaabahaas oo kale inay fiirisaan. Marka laakiin ani alaabtan la dhahaayo tareega waa aadnay, okay, ninka hadda aadnay nin oo fiican waa statement sign u arkaanay, laakiin at the same time labada inaad isku keeni kartaa weli aaminsanahay, because yarkan haddii inkastoo Newcastle adag tahay, 60 milyan qadkan dhexna 50 milyan kale haddaa ku dirto, qof kale waa keeni kartaa. Marka kulleyta waxaa maynaa nimankan in taageerayaashii sheeka usoo gelinaya ninka Monta maalmahan kacsanaa oo kale oo waxaan isku haleyn karin. Marka sanadka dambena tartanka ayaga waxaa maynaa mataqaana nimankan waxaa qaldayba sanadkan oo ciyaarayeen hal kulan 10 bir kadib, hal kulan maxaa la 15 bir kadib, 7 bir kadib. Hadda waxaa dheelaysaa every 3 days aa kulan dheelaysaa. Marka ma u malaynaya alaabtan kuleyta Athletic, inkastoo yarkaan hadda Manchester United oo reliable uu yahay, wararka ugu badan Manchester United soo waxee kuleyta xogtaas waxaa malaynaya maamulka ayaga uu soo dhiibay waa wax ayaga xaggooda ka yimid waaye, laakiin ani layaaba igu noqotay inay dhahaan dhexda intaan aan kaga baxnay.
Waayahay, qodobka maanta ugu xiisaha badan waxaa malaynaa adi ahaantaada falanqada markii laga soo tago la taageero ahaan ku farxad gelinayo waa qodobka Bruno Guimaraes soo shacbaxay saacadihii lasoo dhaafay. Maalmo dhoweyta dadku waxaa ku dhaca umalaynaa ismaandhaaf, maadaama warbixinada kasoo baxaysay ninkaas ay noqdeen confusing. Arsenal waa loo diiday, biday gudbis waa laga soo diiday, heshiiska ma dhowa, hal bilaa ka dhiman, waa confusing ay noqotay. Laakiin hadda waxaa malaysaa wararkii soo baxaya maanta inay caddeynayaan in maalmoba ay ka hareen, haddii saacado ka harin heshiiska ah Bruno Guimaraes. Arrinkaas maxaa kala socotaa? Maxaase kasoo cusboonaaday?
Soo sheegto Bruno Guimaraes arrintiisa waxa waaye maalmahan weerar badan ka jiray xogaha, waxa waaye xog walba waxa waxyaabo kala duwan ay qorayaan. Xidiga markaa u fiiriyo sourcigiisa Brazil iyo Argentina wax laga helay, waxay dhahayeen maalmahan oo dhanba heshiiska kore waa la isku fahmay. Arsenal kale waxay dhahayeen waa manaha waa loo dhow yahay. Arsenal already xataa shalay ay booking garaysatay in tijaabada caafimaadka ninka uu maro medicalka, bookingka hadda shalay waa ka khasaaray. Newcastle marka xaggeeda mar walba waxay dhahaysay in liishii iska dhaafe, waa hadalo toos ma aanan samaysaninba. Marka buuq badanaa ka jira, dadka waa ku wareeraan. Wareerkan xoogaa waxaa keenaya siyaasad Arsenal hadda ay bilowday oo gacan saddexaad waxa la lahaa niman oo third party oo kale. Hadda yarkan Solis xitaa qaabka kusoo gatay qaabka noocaas oo kale. Ninkan macnaha waxyaaba ugu badan nimankan third partygaas howsha intooda ugu badan qabanaya. Maanta miya mase shalay mase daraad miya markii ugu horeysay Newcastle iyo Arsenal toos u wada xeesmaanayad. Marka heshiiska laakiin koro waxyaaba ugu badan waa lagu heshiiyey. Laba arrin hadda macnaha heshiiskan oo kale dib dhigeyso. Mid horta waxay tahay Newcastle bedelkiisa ninkan raadinaysa. Xidigaada suuqa rabtaa, yarka Dortmund ku jiro, yar kale waxaa jira Porto ciyaaro Denmark inuu yahay umalaynaa aa jira, asna naftigiisa ay rabaan, Stellarkan xitaa waa rabaan. Marka waxaa xidiguhu oo sina Saturday waxaa leeyahay bedelkiisa raadinooyin, bedelkiisaas markay macnaha soo helaan ama la heshiiyo kale in arrinta la gabagabeeyo waa. Tan kalena waxay tahay lacagihii qaabka loo bixinaya iyo lacagta intay noqonayso, meeqaa guna noqonayso, waxyaabahaas oo kale weli technicalitygaasna weli waa isku dhimaaya. Marka adiga hadda haddii oo ninkaan oo kale hadda wuxuu jooga Spain oo jooga, wuxuu sugaya keliya tigidkiisa gacanta ku haystaa, wuxuu sugaya in la dhahaa arrintan tig waaye. Marka Arsenal tijaabadii caafimaadka inay marsiisato oo kulanka hadda shanta bish oo kale kulan saaxiibtinimo waxay la ciyaari doontaa Real Betis oo kale, qorshe noocaasay lahayd. Hadda uma eka in oo kulankaas uu kasoo gaarsiin karo tijaabada caafimaadka waxaas loo mari doonaa kulanka garoonka lagu soo bandhigi karaa oo kale alaabtii oo Gyökeres oo kale, alaab noocaas oo kale ah. Marka dib waa u dhacday, laakiin heshiiskan ninkan Arsenal player waa loo xisaabin karaa. Hadda wixii ka dambeeya waxa waa tig waa already ninkan bedelkiisa hadda wadahadalo kula jiraan oo xidigo kala duwan. Hadda waxay isku dayan yarkan Maaj maal lahaa oo Dortmund ciyaara, lacagtiisa waali ku noqotay. Marka hadda waxaa leeyahay waxay u badan tahay yarkan Porto ciyaaro oo Danishka in bedelkiisa oo noqon doono. Marka Bruno Guimaraes iyo Arsenal waa deal dan waa loo xisaabin karaa.
Arsenal waxaa waa suuqa ayadaa maalmahan waashay. Qodob kale oo xiise laha jiro waa arrinkii Vini Jr. Arrinkiisii waxaa waa isla waashay. Waxbaa ka soo baxay. Inta badan Arsenal dhankeeda u riixaa, Real Madrid dhankeeda ka xanaaqsan tahay. Saxaafadda Isbaanishka warbixino u roon Real Madrid ay qorayaan, kuwii Ingiriiska kuwa u roon, kuwii kasoo horjeeda oo dhadhexaadka ahay oo dhinacan kale Barcelona xigay waxay u riixayaan dhankaas iyo Arsenal. Arrinkii Vini Jr xaguu taagan yahay? Arsenal intay ka taagan tahay, Real Madridna maanta intay ka taagan tahay, wararkii ugu dambeeyay?
Yo, arrinkii Vinicius Junior horta warbixino waaweyn oo kasoo kordha ma jiro. Keliya waxaa kasoo korortay hadda in la balansan yahay beri ilaa beri dambe.
Kulankii ugu dambeeyey nimankaan saa kor qabno muddo dheer ee macnaha wadahadalladan socdaan. Wax hadda shalay iyo maanta soo baxa ma hadda warkan waxaa karkariyey waxay tahay keliya xiisaha Arsenal aa karkarsamayna, laakiin wadahadallada waa wadahadallo waqti dheer soo socda, waa muddo macnaha 18 bilood ah oo laisku fahmi laaya. Marka hadda midkii ugu dambeeyey, isku daygii ugu dambeeyey, ama guuleysan doono ama wejiga wax lagu kala tagi doono, waxaa la filayaa beri ama beri dambe inuu dhici doono oo labada dhinac isku imaan doonaan. Hadda Vini warar kala duwan soo baxaa. Saa sheegtay, Isbaanishka waa meelaha ugu daran, waa ugu wareers badan. Weliba hadda markaa fiirisid kuwa wararka Spanish soo gudbiyey page-kooda, waxaa arkaysaa within 5 minutes warar ayaga iskhilaafsan ay kusoo gudbiyaan. Mar waxaa lagu leeyahay ninkan wax walba wuxuu rabaa inuu macnaha Real Madrid u siixo, diyaar u yahay. 5 daqiiqo dibad waxaa arkaysaa ayagoo soo qoraaya may ninkan wuxuu taagan yahay macnaha magiisi bonuskii gorgortanka ma galaayo, lacagta intaana rabaa. Marka Isbaanishka waa meelaha ugu waalan waaye wararkooda, macnaha meel aa u qaadan karta ma jiro. Laakiin sida caadi hadda ninkan weli waxa waaye waxaa udhexaysa 7 milyan lacag ilaa 8 milyan udhexaysa oo kale mishaaraadka. Nimankan 20 ilaa 22 milyan way ogol inay soo gaaraan. Ninkan lacag 30 milyan ku dhow oo kale waxaa leeyahay mishaaraadka oo kale. Waxaa laga yaabaa in laga galo gorgortan laga galo. Mid oo laisku haysto waxay tahay labada dhinac oysan mid walba ogoleen inay gorgortan ka galaan image rightska, lacagta image rightska oo ninkan xidigan lacagaha soo galo oo magaciisa kusoo galo waa laisku haystaa. Saa ka warqab 50-50 au yaala sharci ah marka laga reebo xidiga qaar oo macnaha marka heshiis lagu galo. Hadda ninkan Mbappe oo kale oo 80 to 1 ah, 80% saa qaadanaa, 20%na waxaa qaadanaysa Real Madrid oo kale. Taas konta midaas laisku haysto waxay tahay laba dhinac oo weyn la kala jooga. Vini wuxuu rabaa taas inuu gorgortan ka galo oo helo alaabta Mbappe oo kale. Perez iyo maxaa la madaxda Real Madrid waxay taagan yihiin gorgortan kama galayna, haddaa waddadan aan furno waddan ugu furmatay noqonaysaa. Maxaa yeelay nimanka Real Madrid waxaa u haysnaa alaabahan markaa u fiirisid signinka oo macnaha bonuska loo yaqaana iyo image rightska xidiga keliya. Haddaa markii hore free ahayd, marka lagu soo gadanaa bonus aa leedahay. Haddii caadi lagu soo wareegay heshiis haddaa lagaa sii xamalid Ronaldo ah wax walba ahaa bonus waxa lahaa oo macnaha contract cusub sii xoya lacagtana shaxaad lagu siinaa ma jirto. Marka waxay taagan yihiin waxyaabahaas oo kale macnaha looma sameynaya. Ninkan asna wuxuu taagan yahay alaabta hala ii sameeye, kooxda laba Champions League oo qaada, meeshaan anaa gaarsiiyey, anaaba ninkan Mbappe anaa ka muhiimsan. Marka xoogaa meesha la kala joogo waa ku tahay, laakiin waxa oo horta oo Real Madrid macnaha ayaga farxad waxay tahay yarkan weli as wuxuu rabaa Real inuu sii joogo. Macnaha waxyaabaha iyadoo saan laisku haysto ujeedid, weli wuxuu rabaa Real inuu soo jeedo. Sideedana mar haddii lacag laisku haysto markaas waa fududahay, hal dhinac inuu soo tanaasulo waayo. Waxaa darnaa lahayd xidig hadduu dhihi lahaa aniga new challenge rabaa ama meeshaan waa nacay ama meel kalaa rabaa hadduu dhihi lahaa, markaasoo kale xoogaa rajada Arsenal mar walba sii badan. Laakiin mar walba ay arrinta lacag ay tahay waa mar walba Arsenal rajadeeda yartahay, because lacag la isku haystaa. Labada dhinac haddii mid ay tanaasusho rajada Arsenal meeshaas ay ku dhamaanaysaa. Dhanka Arsenal xaggeeda heshiiskan lacagtii ku bixi lahayd way soo kulkulareysay, miisaaniyadeeda waa soo degsatay. Waxay aaminsan yihiin lacag 150 milyan inay ku baxayso marka laisku daro signing fee-ga iyo lacagta Real Madrid la siinaa. Marka laisku cajiimo 150 milyan ay aaminsan yihiin. 150-ka Real keliya maahan, waa lacagta Real ay siin doonaan iyo lacagta asiga la siin doona signing fee aan markii loo sameeyo. Lacagtaas waxaa leeyahay waa diyaarsadeen maamulka ilaa wax dhan ilaa ownerada tiga la saaray oo diyaarsan yihiin. Keliya waxay ka warsugoyiin yarkan Vini inuu dhahaa okay aniga iyo waa kala dhamaanay iyo nimanka Real Madrid. Sidoo kale Arsenal optimismka kale ay haysato waxay tahay xidigan markay u bandhigeen projectigooda iyo lacagta usoo bandhigayeen iyo wax walbaba tigoo saaray oo ah personal terms hadda Arsenal ninkaa la galay iyo ninkaan Real Madrid sugooyo maxay yihiin dadka waxyaaba ay ku wareersan yihiin. Waa Arsenal heshiiska oo la galay waxay tahay haddii heshiiskan macnaha asiga Real Madrid dooq wada haddii Real isfahmi waayaan projectiga Arsenal usoo bandhigtay, waxaa lagu leeyahay macnaha projectiga markay noqoto ciyaaraha iyo projectiga markay noqoto dhaqaalaha labaduba waa ku qanacsan yahay leeyahay. Laakiin weli Real Madrid oo rajo oo kaliya. Marka Real haddii rajadeeda ay dhamaato ay heshii waayaan, Arsenal meeshay taagan tahay. Wax macnaha xitaa waxaa leeyahay gorgortan badan iyo wadahadal badan ma qaadanayso. Already waqti dheer ay soo socotay ilaa January waxaa leeyahay arrintaa ka wada hadlaayeen, wax walba soo badiyeen, wax walba isagoo ku qanacsan yahay keliya, laakiin asaga weli Real oo rabaa. Marka Florentino Perez ka go'an tahay weli. Laakiin waxaa leeyahay dad ka tirsan madaxda sare ee Real Madrid waxay rabaan ninkan in la iibiyo. Xogaa waxyaabaha oo hadda oo magiisi dhanka Arsenal rajo siisan waxaa kamid ah Florentino Perez ninkan inuu haysto rabaa, laakiin waxaa leeyahay dad madaxda ka tirsan ah waxay ku riixayaan ninkan in la iibiyey laba arrin dartood. Arrintan hadda dhaqaalaha marka laga soo baxo oo laisku haysto oo ninkan sharciyada oo jibintana, midda kale dad xuquuqdooda waxaa jira 2 sano macnaha isla joogaan Vini iyo Mbappe, partnership waa la dhisi laayahay ama chemistry labada inay yeeshaan. Marka labadaas dad qaar waxay aaminsan yihiin labadooda mid inaan ka tanaasulno waayo oo madaxda Real Madrid ka tirsan Mbappe iyo Vini inaan ka tanaasulno, maadaama Vini ninkan qandaraaskiisa hadda hal sanadka ay ka dhiman tahay. Haddii uu diido lacagtan oo soo bandhignay suuqa aan dhigna, qaar ka tirsan madaxda Real Madrid asaas aaminsan yahay. Marka leeyahay hadda berri macnaha warka ugu dambeeya ee shirka ugu dambeeya leeyihiin maxaa la nimanka xitaa marka u fiirisid Roc Nation Waa soo safreen, qaarkood kamid ah London ay joogaan, qaarkood kamid ah asaga Roc Nation markaa u fiirisid agentigan 2023da toos ugu biiray, laakiin agentiga ayagu ahaa weli waa ku dhex jiraan kuwii awal asaga jiray, laakiin Roc Nation hadda ay ka tirsan yihiin ayaga naftigooda hadda waa joogaan. Marka adiga kulleyta Jimcaha ilaa weekendiga, isbuuca kale war meelaa kala cadaana. Qolo walbaba waxay rabtaa arrinta inay soo dhamaato, marka laga reebo Roc Nation iyo Vinicius. Sheekada ayaga inay dheeraato waa rabaan. Xitaa Vinicius ase xitaa waa rabaa sanadkan inuu manaa free, intuu sanadkan intuu Real uu sii joogo oo sanadkan free uu ku baxa dhibaato kuma hayso, because lacagta uu sii badanayso oo sanadka dambe u heli doona. Marka laakiin Arsenal iyo Real Madrid waxaa la degdega ku jiro, labada dhinac waxay rabaan arrintan inay soo dhamaato, because Real ma rabto suuq inuu xirmo arrintan oo heshiis aan laga gaarin. Arsenalna ma rabto ilaa maalmaha ugu dambeysa arrintan inay gaarto oo hadhow banaan cidli ay kusoo dhacdo oo suuqi uu banaa uu ku xirmo. Marka labada dhinacba, saddex dhinac waaye, laba dhinac kamid arrintan ayaan soo gubeedi rabtaa, laakiin Vini ase degdeg kuma jiro asaga. Haddii manaha dib u dhacda, haddii la hormaro, labada meelba dib kuma jiro. Marka kolleyta maalmahan wixii soo baxa waa maqli doonaa ilaa Jimcaha, Sabtiga, Isniinta marka ugu dambeysa.
Qodobkan inta aana ka gudbin, qofka maanta Arsenal taageera ama ha taageero dadka mucaaradka, hal su-aalaa dadka dhan ku taagan. Su-aashaas waxaa waaye, Arsenal ma lagu aqoon jirin fikirka noocaana? Yacni ideahan say ku keentay in ay scouting noocaasa sameyso, soo hesho xogtan ah inay Real Madrid iyo Vini xoogaa buuq ka jiro, inay ay wada hadal hoose ee bilowdo? Maxaa u fududeeyey? Maxaa arrinkan Arsenal kooxaha looga barta maahaye heshiisyada noocaane maxaa keenay horta Arsenal see meeshan ku tagtay?
Aada weyn niyo barnaamijkan video inaan ka sameeya rabe, laakiin intaan ku qarxina horta niyo Arsenal Vini Arsenal ma iibsanayso. Vini waxaa iibsanaya KSE, shirkadda Arsenal iskale aa iibsanayso. Nimankan labadii sano ugu dambeysay waxay bedeleen nidaamkooda, shaqaday bedeleen. KSE waxaa la lahaa Kroenke Sports and Entertainment la lahaa, waa nimanka Arsenal iskale, laakiin Arsenal keliya iskama laha. Ganacsigooda ugu badan Mareykanka ka shaqeeya, koox NBA da leeyihiin, sidoo kale koox NFL ka leeyihiin. Garoonka ugu casrisan Mareykanka ku yaalan ayagaa iskale. Qorshe marka labadii sano ugu dambeysay waxay soo dejiyeen kooxahooda waxa loo yaqaana ciyaaryahan oo macnaha magac weyn leh oo garoonka iyo banaankiisaba wax ka keeni kara in ganacsigooda lagu waxeeyo. Sidoo kale ganacsigooda dhanba hal portfolio inuu yeeshto, meel walba meesha kale wax laga heli karo. So marka sanadkii hore 2025-ta isbeddelka ugu horreeyay Arsenal ku dhacay, waxaa la magacaabay boardka Arsenal, waxaa loo magacaabay afar qof. Saddex ka mid ah waxaa laga keenay KSI da, oo macnaha companyga Arsenal iskale aa boardka lagu soo daray, iyo mid ka mid ah oo football shaqo aan ku lahayn, ganacsina shaqo aan ku lahayn. Shaqadiisa waxay tahay film producer iyo suuqgeyn waay, in macnaha uu suuq geeyo oo film producer macnaha sameeyo iyo mediaha iyo suuqgeyn waxyaaba sameeyo. Waa qof aanan loogu barin kooxaha caadiga inay magacaabaan jaga oo kooxaha caadiga ay magacaabaan maahan oo football ka tirsan. Markii la magacaaba xitaa waa la yaabanaa sanadkii hore Mars 2025-ta magacaabeen. Marka isbeddel waxoogaa waxay sameynayeen franchise player. Had markaa u fiirisid NBA doo kale iyo NFL, kooxaha ay leeyihiin, koox walba waxay leedahay franchise player. Franchise player waxaa dadka inta ugu badan waa yaqaanin, qof super star ah oo weyn oo garoonka dhexdiisana magac ku leh, banaankiisana ganacsi keeni kara. Sababa hadda Arsenal oo saa sheegto waay, hadda Arsenal maalmahan markaa maqashid ama macnaha maalmihii ugu dambeysay ama saxiix markay sameynaysa sanadii ugu dambeysay, weligaa ma maqashay ownerada Arsenal oo arrintan ku jiro? Sida Chelsea oo kale hadda markaas waa maqalnaa, mogtahay, owneradooda waxaan ku jiro, ownerkaasaa sameynayo Arsenal. Laakiin saxiixa kaliya waaye aa maqlaysid heshiiskan ownerada ku jiro, ownerkaasaan sameeyo, ownerkaa la hadlay, ownerkaa waxay. Sababtu waxay tahay saxiixan Arsenal 90-ka daqiiqo gudaha ayagaa samaysanayo, laakiin nimankan iska leh qorshe ay soo degsanaa jirto oo ganacsi ah oo ilaa in Maraykanka laisku xiro oo macnaha waxaa la rabaa portfolio ganacsi. Ayaga hadda dadeedka taa waxay qorayeen, waxay aaminsan yihiin qarashka hadda ku baxa qarash yar maaha, laakiin waxay aaminsan yihiin ganacsi ahaan in uu heli doonaa. Marka ninka Arsenal keliya ma gadanayso, companygan KSI gadanayso, waxaana ku jiro arrimo badan oo ganacsiga ku jiro. Iyo sidoo kale meel kalena waa jirtaa oo inaan ku daraa raba Roc Nation. Roc Nationka hadda oo ninkan agentigu agenti caadi ma ahan. Nimankan agentiyada hadda footballka loo yaqaana ma ahan. Waxay tahay agenti oo wax walba ay agent u yihiin, footballka agent u yihiin, rugby u yihiin, NBA u yihiin, orodada u yihiin, fanaaniin NBA macnaha waxay u yihiin, magaciisi agent u yihiin, personal dadka celebrityada agent u yihiin, sidoo kalena waxaa waaye event organizer waaye. So marka Roc Nation iyo nimankan kale KSI buduqaba iyo biiqaba waa isku baahan yihiin, because of KSI Maraykanka waxay ku leeyihiin garoonka ugu casrisan, sidoo kale waxay ku leeyihiin xarumo oo xafladaha lagu qabdo, Hollywood Bowl oo kale ayagaa iskale. Nimankan xarumahaas way isticmaalaan, so waxay rabaan collaboration inay sameeyaan oo labadooda mana isku darsamaan. Nimankan garoomadii hayaan iyo meelihii lagu qabanay, nimankan waxay hayaan fanaaniintii haystaan, waxay kaloo haystaan eventyadii la organize gareynaya, waxyaabahaas oo kale. Marka JC iyo ninkan Arsenal iskalene xoogaa xiriir waxaa ka dhexeeya, shaqaa ka dhexeysa. Marka waxyaabo badan waxaa jirto hadda dadka ugu badan sax waa macnaha ku rarsan yihiin Arsenal lacag noocan inay bixiso looguma talagalin, laguma baran.
Laakiin macnaha saxiixa waa ka duwan yahay saxiixda Arsenal. Saxiix Arsenal kala iibsanaysa maahan, waa saxiix company oo dhan iibsanaya waaye, oo arrimo badan oo ganacsin ay ku jiraan.
Waa mahadsan tahay. Weliba qodobkaas waxaa ku weydiiye waxaa waaye, aan kugu soo celiseynaa, faa'iidada ay ka hele ayaa wuxuu u dhigmaaba ama faa'iidada ka badnaa doonto inta kasoo gelaya Vini Jr keliya inay soo saxiixdaan. Weliba qodob kalaa jiro oo aan arkaya oo lagu leeyahay haddii xataa ay waayaan, yani message waxay dire keliya ah ciyaartooyda kale iyo ragga kale ay geli doonaan, arrinkaasay sii xoojinaya. Aadaa u mahadsantaha qodobkaas sidaa ugu dul istaagtay. Shala arka moogta waa yaab waxaad ku weydiina dadka ma ogi, ana xataa waa ka fikiraa maad. Okay, ninkii yarta ma lagu haya aa u bixisay Yan Diomande, arrinkiisa Real Madrid ma aqaana, ciyaartooyda maalmahan lala xiriiro confused inay noqdeen. Mar waxaa lagu leeyahay agentigiisii horaa buuq dhaliyey, arrinkii saasuu ku xalismi la'yahay. Hadda ninaa wax beeniye oo dhahay waxaas waxba kama jiraan, keliya naadiga Leipzig ayadaa daahaysa heshiiskan. Fabrizio Romano tio repost ku sameeyey. Marka qodobkan fiiris, maxaa arrinkaas ka jiro? Maxaa ka runa? Maxaa ka beena? Muxuu heshiiskan la dhamaystirmi la'yahay?
Nio, arrintaas laba arrin waaye. Horta midda agentiga oo waxyaaba la isku haysta waa horta wax been ah maahan. Wax banaanka yaalla waa ilaa maxkamad gaaray, oo macnaha laba arrin oo isku furan, maxkamadda London ka furan iyo maxkamad kaloo ka furan, maxaa kaas ka furan waaye, oo la isku haysta ninkan xuquuqdiisa yaa iska leh, nimanka qaabka ugu soo biiray, maxaa la waxyaabahaas oo dhanba video kaga soo hadlay YouTube, qofkii rabo ilaa TikTok waa ku jira. Marka arrinta agentiga horta arrin sax waaye, laakiin inay daahinayso in kala macnaha taasoo kale shaki ah ka jira. Midda oo RB Leipzig, ninkan Fabrizio asiga oo ku doodaya waxay tahay RB Leipzig maal labaatan waxaa hadlay directorkeeda hadlay, wuxuu dhahay dad influencer ah ama football expert ah waxay dhaheen heshiiska waa dhaxyay go, laakiin waxay dhaheen weli heerkaas maysan gaarin. Sax waayo, hadda Real Madrid iyo maxaa la dhahay nimankan RB Leipzig xilligan hadda la joogo, koleyt hadda live aan ku jirno, weli heshiis sax ah intay gaareen wax walba ay kala dhamaystirteen horta weli ma jiraan. Waxyaaba waa isku soo dhawaaday in nimankan dhacaan aad noo ogyahay, laakiin lacagta horumariska meeqaa noqon doonto, meeqaa la kala waxayn doonaa oo kale, in gacanta la isgeliyo, warqado la kala qaato, labada dhinac weli ma aysan dhicinba. Marka taas way rabtaa. Hadda maanta oo kale xoogaa waa la isku soo dhawaaday le isbuucan waxaa la filayaa nimankan Austria hadda uu duul rabaa intaysan duulan oo kale arrinta in lasoo gabagabeeyey, laakiin heshiiska 100% muusan dhicin. Arrinta Argentina waa jirtaa, laakiin nimanka Roc Nation waxay rabaan arrinta Argentiga si hoose inuu xaliyaanay rabaan. Ayaga hadda wadahadal kula jiro agentigiisii hore iyo qolo kale oo macnaha Emirates ku haysato oo kale, waxyaaba noocaas oo kale, ayaga wadahadal kula jiro, daaha gadaashiis inay ku xaliyaanay rabaan. Markii hore waxay isku dayeen inay dhahaan iyo inkiraan, hadda laakiin maadaama arrinta buuq ay noqotay, hadda ayaga waxay isku dayeen daaha gadaashiis inay ku xaliyaan nimankan xoogaa baashooda oo loo laabo, maadaama nimankan ay naftigooda hadda nimankan oo Ivory Coastianka waxaaba ka daranba kuwa waxaa jira ninkan inta Maraykanka kasoo waday oo Chelsea geeyey, Newcastle geeyey, Rangers geeyey, Crystal Palace geeyey jira markay trial sameynayeen. So nimankaas naftiga xuquuqay leeyihiin, waxay ku leeyihiin adoo lacag haysan aniga kugu qarash beelnay, hadda markay ku kala kacday oo 100 milyan kaa bixi raba, lacag ma kulihin miya? Taas kuwaasoo kale xaq leh. Kuwan kale oo Ivory Coastians kuwaasoo tuugi u badan yihiin, maxaa yeelay xataa waxaa weli Leganes markii uu joogay, inay runtaa ma aqaan, weli waxaa jirta Faransiisa jirta oo Malina lahaa, wuxuu leeyahay guri xitaa TV la'aan oo iska joogayba oo meesha dhaqaalaha ugu badan ayagaa badan ka goosanaya, qaar dadkiisa la isaga diraay. Marka ninkan waxaa leeyahay rafaad badan oo soo maray. Ninkan saa ka warqabna ciyaartoydan caadi camal ma academy ma soo gudbin, mogtahay tallaabooyin ma soo marin, maadaama uusan Jiro waa adag tahay in aa micnaha hore aa ka heshay.
Aad u weyn.
Marka dad badanaa ninkan dhacay, laakiin heshiiskan waa dhici doonaa, inuu dhici doonaa isbuucan, inuu soo gabagabo doono la malina. Aniga xitaa reer Arsenal ilaa
Kankii ka horreeya xataa waa kii dhaca soo maaha, oo markii Maraykanka uu ka yimaado Yurub yimaaday, kooxo badan oo Rangers kamid ah wax soo bandhigeen, dib u celiya haddana.
Aniga reer Arsenal haddaan heshiiska inuu naga dhaca rabnaa, ishaan ku hayna, aniga naftigeeda faataxaan wadnaa.
Oo sabab maxaa idinka quseeya?
Real inuu ku biiraa rabnaano Real haddii ka
Si saa Vini u heshiin.
Rajadaani oo sii dhamaanaysa, toos dhamaanaysa Real, markaas kale albaabka toos u xiraysaa.
Haa, inta qodobada kaloo transferka aan usoo gudbin, qodob waxaa jiro amaanta dhan hilmaama oo laakiin aan rabo dhex kutaal inaa dhalinyartu dhex geliyo. Waxaa ognahay Chelsea kooxda la funaanadeeda patcha inta ugu dhigsan world champion ay isku magacaabaan. Koobkii asaga ahay world championka waxaa leeyahay qarku u saaraya inuu burburo. Arrinkaas maxaa ka jiro?
War koobkaas awal wax ma dhaamin pre-seasonka, maaragtay, kooxaha isku yimaada Maraykanka iyo inta ciyaalka xaafad isku yimaadaan, wax ma dhaamin. Waa koob loo la'yahay TV karta, waa koob loo la'yahay xayeysiin wax sameeya. Sanadkii hore xitaa hadda koobkan wuxuu ku dhacay Sacuudiga, waa nimankaa Sacuudiga Ilahay wax siiyey aa lacagta iska bixi maayane. Sanadkii hore xitaa koobkan ma dhici lahayn because of waxaa la waayay TV karta la waayay, waxaa la waayay xayeysiin la waayay. Nimankan Sacuudiga maadaama World Cupka 2034 la siiyey, nimankan Ilahay kor inta kor ka soo riday 1 bilyan bixiyey, halkii bilyana DAZN TV la siiyey, kooxaha loo kala qaybi maayane. Haddaysan Sacuudiga dhici lahayn, kaastaa ma dhici lahayn. Marka hadda Sacuudiga marka laguma laaban karo. Hadda waxaa la leeyahay waddan qabtaa la leeyahay, waxaa la leeyahay TV gataa la leeyahay oo dhahaniyo anaga baalkan soo daynayno, waxaa la leeyahay qole xayeysiina sameeye. Marka buuq badanaa ka jira hadda. Marka inkastoo weli ay ka dhiman tahay 2 sano miyay ka dhiman? Ha, 2 sano, 3 sano ay ka dhiman tahay, laakiin weli lama yaqaana kooxdii meesha lagu qaban lahaa lama yaqaana, iyaa TV ka qaadan doona lama yaqaana, iyaa xayeysiinta bixin doona lama yaqaana. Marka waa adiga iska pre-season waay, waa adiga alaabahan isku yimaada, maaragta, Maraykanka iyo Hong Kong iyo lagu qaban jiro kale waa. Marka iska maalin dhaaf waay. Xasan Xaskaaf uu sheeg, Xaskaaf uu sheeg.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Asagii Ibrahim iyo hoosay fadhiyaan. Ibrahim wuxuu ku leeyahay World Championka laga xishoodo. Qodobada asxaabtaas kale Ibrahim yaa u dhaafeenaya khabiirada kale, laakiin qodobkan aan rabo inaan ka hadalno wuxuu quseeyaa Barcelona. Yarkii Ferran Torres haya telefishin soo kala balaqday. Telefishinka soo kala balaqadana wuxuu ku leeyahay Barcelona hadday jecel yihiin aniga ha i tusaan.
Waxaa maqli jira mataqaanaa? Waxaa maqli jiray fulay, maaragtay, fuli markaas fuli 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 dha, hal mar hadduu kugu soo jeesto bas waa maqli jiray. War ninkaas sii loo can jiray oo la dhihi jiray wax ma hayna, wax kuma hayna. Hadda World Cupkii finalka gool dhaliyey, xulkiisa u qaaday, balaa isu dhigaya. Hadda interview bixin wuxuu taagan yahay ani macnaha kooxdeeda ansaan kula jiraa, laakiin.